Sawirkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn ugu faafay. Sawirkan waxa uu muujinayaa odayga Trump oo hurda. Haddaba sawirkan horta sawir caadiya ma ahan, waxaa lagu sameeyey aaladda caqliga macmalka ayaa lagu sameeyey, laakiin warbaahinta iyo baraha bulshada iyo mareegaha ay dadku ku kulmaan ayaa siyaabo weyn sawirkan loogu faafiyey. Inkastoo aan Soomaalidu si weyn u isticmaalin, hase yeeshee dadyowga ajaanibta baraha bulshada ay isticmaalaan ayaa sawirkan siyaabo kala duwan loogu isticmaalayay. Haddaba sawirku muxuu ka turjubayaa? Sawirku waxa uu ka turjubayaa, maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa waxa ay qoraysay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay tahay mid aada u liidata, ayna mudan tahay odayga in isbitaal la geeyo oo baaritaan lagu sameeyo. Haddaba Trump ayaa si weyn arrintan uga xanaaqay, maadaama Trump la sheego inuu yahay nin turfatuuro ah oo aan ogolayn asaga xanuun iyo xaaladiisu inay liidato in laga sheekeeyo, maadaama uu 80 kusii cagacagaynayo ama uu 80 jiro, haddana asagu iskuma qaba inuu intaa jiro, umana uu hogaansamin da'da gaartay ee keliya wuxuu isku qabaa inuu yahay nin 30 jir ah oo adduunyadu maanta ay u iftiimayso. Trump marka waxa uu sheegaa xanuuno iyo liidnimo iyo jiljileec iyo waxyaabahaasu agtiisa inaysan qori ka jabsan karin. Trump marka waxa uu si xun uga xanaaqay xaaladda ku faaftay baraha bulshada ee looga hadlayo xaaladiisa caafimaad in ay aada u liidato. Haddaba Trump oo taa ka falcelinaya ayaa waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay aada u wanaagsan tahay. Waxa uuna tusaale usoo qaatay bilihii lasoo dhaafay mar asaga iyo golaha wasiiradu ay shir lahaayeen, intii shirku socday inuu ku dhex gam'ay ama uu dhex seexday meeshii shirku ka socday. Marka odaygu waxa uu ku leeyahay: "War adeerayaalow, shalay waa aniga shirka ku dhex gam oo shalay shirka dhex hurdaye, waa maxay xanuunkan iyo waxyaabahan aad sheegaysaan?" buu ku leeyahay. Trump waxaa lagu sheegaa inuu yahay nin aan gebi ahaanba jiljileec iyo xanuun iyo waxyaabahaas iyo gabow iyo qofkii kusoo hadal qaada aad buu u necab yahay, wuuna ka jirarcoodaayo. Haddii uu waxyaabahaas arko iyadoo baraha bulshada lagu qorayo ama ay warbaahintu soo qorayso, si weyn ayuu uga xanaaqaa, warbaahintaasna weerar ayuu ku qaadaa inta badan. Waxa uuna markaas soo bandhigaa dhaansiyo iyo orod badan iyo waxyaabo badan oo uu dadka ku tusinayo in xaaladiisu ay tahay 20 jir ee aysan ahayn 80 jir, waxa la sheegayana ay been iyo brobagando tahay. Haddaba sawirkaas ayaa waxa uu noqday sawir si weyn baraha bulshada ugu faafay saacadihii lasoo dhaafay. Intaas haddii aynu halkaa kaga soo gudubno, sheeko kale oo la yaab leh ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Minneapolis. Qunsuliyad dowladda Ecuador ay ku leedahay magaalada Minneapolis ayaa waxaa la sheegay askarta ICE inay iska buuxiyeen, iyagoo u qaba meeshan xaafado Soomaaliyeed in ay degan yihiin. Waa sheeko la yaab leh, laakiin askarta waxaa la yidhi waa lasoo shirqoolay, iyagu meesha iskama soo gelin baa layidhi. Qofba kor ka tusay baa la yidhi meesha safaaradda gurigeedii. Waxa uuna sheegay guryahaas inay cido Soomaaliyuhu degan yihiin oo ay ka wardooni karaan oo bal waxay ka qaban karaan ay kasoo qabtaan. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay, dabcan safaaradda horteeda dee waxaa ku qoran safaaradii iyo magacyadeedii iyo waxyaabihii, laakiin dadyowga baraha bulshada isticmaala waxa ay sheegeen askarta ICE inay yihiin kuwo jaahiliina oo aan waxna qorin waxna akhrin. Maadaama meeshan ay qunsuliyo tahay, sidee bay u arki waayeen baa layidhi farta hore ku qoran iyo waxyaabahan oo dhan, iyo seebay u akhrisan waayeen baa lagu yidhi. Waa arrin la yaab leh, barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Waanad Soomaaliya idin leh goor kastoo ay idin tahay wanaagsan. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu kusoo qaadan doonaa madaxweyne Trump ayaa mar kale waxa uu weerar afka ah ku qaaday Soomaalida. Waxa uuna sheegay in uu hadda wixii ka dambeeya burcadbadeeda Soomaalida ee doomaha wadata uu gantaalo u adeegsan doono, xabado iyo qoryo fudfudud iyo askar iyo waxyaabahaasna arrintu hadda ay ka gudubtay. Waxa uu sheegay Trump inuu gantaal ku dhufan doono, waxaaba ka baqaya inuu nuclear lagu soo tuuro ninku. Qodobka kale ee aynu barnaamijka kusoo qaadan doono waxa uu yahay, maanta waxaa la rajeynayaa magaalada Muqdisho in ay soo gaaraan madaxda Jubbaland iyo sida oo kale Puntland, iyada oo halkaas la doonayo in uu shir dhex maro madasha mustaqbalka Soomaaliya la magac baxday oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo madashii mucaaradka ee Muqdisho iyo sida oo kale Puntland ay ku midaysan yihiin. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyadu gogol u dhigtay madaxdan ka aragti duwan si bal xaaladda Soomaaliya dhinacun loogu jiido. Arrintan ayaa waxa ay tahay arrin Soomaalidu si weyn u jeeqaaqayso, sida oo kale cashar ayaa laga baran karaa baa lagu leeyahay arrintan. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku jareen waaran soo qabasho oo midba midka kale waxa uu sheegay in uu dembiile yahay ayna mudan tahay in lasoo qabto. Sidoo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa barxadaha la iskugu geeyey oo isku laayay. Kuwo badan ayaa dhintay, kuwo badan ayaa dhaawacmay, kuwo badan ayaa aragoodii ku waayey. Marka waxaa lagu leeyahay shalay wiilka gacantu go'day, midka madaxu go'ay, midka indhuhu ka waxaan kale ka dhaceen, ee maanta waalidkiis oo keliyuhu ay la tacaalayaan oo isbitaalada ay la wareegayaan, hooyadiis iyo aabihiisna looga yaabo inta badan hameenkii in aysan seexan. Waxaa lagu leeyahay inay cashar ka bartaan labadii nin ee shala barxadda iskugu geysay. Maanta waatan waa la wada shaahaya, kofeegaa la wada cabaya, Waa la wada heshiiyey. Ciduna ma hadal hayso shalay dhibkii gaaray askartii iyo dadkii dhintay iyo askartii Soomaaliyeed xuduudaha laga tilaabiyey iyo ceebtii shalay dhacday oo dhan. Dabcan madaxda Soomaaliya oo muuqato. Marka dadku waxa ay ku talinayaan askarta Soomaaliya, qof kasta oo qori u wada Soomaaliya, inay iska ilaaliyaan, aysan ku dagmin waxyaabahan siyaasiyiintu ay u sheegayaan ee beenta iyo barobagandada ah oo keliya. Maalintii halkaas arrintu marayso, qofku intuu qorigiisa iska dhigo uu iska tago, maadaama waxa la isku haya aysan ahayn dan qaran ee ay tahay wuxuba dan shakhsi ah. Laakiin bal arrintaas iyo faalladeedu haynoo dambaysay, aynu ku horumarno. Askarta ICE ayaa waxaa la sheegay shalay in ay fadeexad iyo ceeb kala kulmeen xafiiska ama qunsuliyadda dowladda Ecuador ay ku leedahay magaalada Minneapolis. Askarta ICE ayaa albaabka soo garaacay, kabacdina gudaha ayaa qaar usoo galay baa layidhi. Sawirada iyo fiidiyoyada baraha bulshada ku faafay ayaa waxaa la arkayay askarta oo albaabka garaacaysa iyo dadkii shaqaalaha ahaa ee gudaha ku jiray qunsuliyadda iyagoo oo qaylinaya oo leh "Askarta ICE maxay naga soo doontay?" iyo waxyaaba noocaasa ku hadlaya. Arrinta la yaab kale waxa ay tahay, macnaha qunsuliyad ama safaarad looma ogola askar ama booliis in ay galaan. Qunsuliyad ama safaaradna waxa ay ka turjumaysaa in dowladdaas aysan lahaynba dhismahaas iyo inta uu ku yaalo ee ay leeyihiin dowladda kale ee qunsuliyadaas iskale ama safaaraddaas iskale, looguna shaqeeyo muwaadiniinta wadankaas ka jooga, sida oo kalena dowladdaas iyo dowladdaas kale xiriirkooda lagu hagaajiyo. Macnaha qunsuliyaddu looma ogola askari inuu galo adigu guntii iyo gunaanadkii. Haddaba askarta ICE ayaa waxaa la arkay baliye iyagoo hortaagan meesha. Arrinta kale ee la yaab kale waxa ay tahay in qof uu kor kasoo tusay dhismahan oo uu sheegay in meeshan reero Soomaaliyuhu ay degan yihiin, askarta ICE-na ay mudan tahay bal inay soo fiiriyaan, bal inay qof soo galooti iyo wax kasoo helaan. Sidaasna askarta ICE ay kusoo gargaraacday albaabka. Sawirkan ayaa waxa uu noqday sawir si weyn baraha bulshada ugu faafay, iyaga oo dadka Igwadoorinta arrintan aada uga xanaaqeen oo ay sheegeen askarta ICE in ay yihiin kuwa jaahiliin oo aan waxba baran. Haddaba haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay waxa uu u goodiyey burcadbadeeda Soomaaliyeed. Inkastoo aysan hadda jirinba burcadbadeed Soomaaliyeed, hase yeeshee waxa uu sheegay in ay jiraan burcadbadeed Soomaali ah oo maraakiibta badda cas maraysa inta badan bartilmaameedsada iyo sida oo kale badweynta Hindiya. Trump ayaa waxa uu ku goodiyey haddii doon ay soo aado ama xitaa doon aan rabinba inay qabsato markabkaas, markab Maraykanku uu leeyahay ama shirkadaha kale ee caalamigu ay leeyihiin, ay doon Soomaali saaran tahay xaggiisa soo aado, waxaan ku dhufanaynaa biyo gantaal. Xabad iyo waxaasu ma jirto, gantaal ayaan doontaas ku dhufanaynaa buu yiri, waana soo afjaraynaa buu yiri wax kasta oo ku abtirsada burcadbadeeda Soomaaliyeed. Keliya waxa ay yaqaanaan biyo dadka Soomaaliyeed inay maraakiibta cayrsadaan oo ay dabada ka fuulaan, intaas wixii ka dambeeyana ay madax furasho ku qabsadaan buu yiri. Xalay aad ayuu mar kale ugu tiiqtiiqsaday Soomaalida, waana uu caayo. Waxa uu sheegay inay yihiin dal dhintay oo aan lagu tilmaami karin dal sidiisii aynu horeyba u naqaanayba. Haddaba bal haddii aynu halkaa intaa kaga soo gudubno, aynu yar jeeqaaqno dhinacaas iyo Muqdisho. Muqdisho maanta waxaa la filayaa in ay martigeliso siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo bilihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafay aan dabka kala qaadan, in badan oo iyaga kamidana ay furimaha isku wajaheen oo dagaallo ay iskula tageen oo wiilal Soomaaliyeed ay qurka iska gooyeen. Haddaba arrintan ayaa horta waxaa la filayaa oo Soomaalidu ay dhan u hanqaltaagaysaa inay wax khayrla ka soo baxaan oo dhowrkan qof oo isku haysata kursiga ugu sarreeya Soomaaliya, masiirka ummadda Soomaaliyeedna taladiisu ay ka go'do, in wax la yaqaano ay ka soo baxaan, walow 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay madaxa iskula jireen oo midba midka kale uu hiif iyo haaraan warbaahinta usoo marinayay. Laakiin arrinta la yaab kale waxa ay tahay ee ay mudan tahay in lagu cimri qaato, labadii nin ee shalay wiilasha Soomaaliyeed isku baabiisay maanta kursiga ayay wada fadhiyaan, wayna wada sheekaysanayaan, waana wada qoslayaan, mana moodid in ay wiilal Soomaaliyeed isku baabi'een. Arrinta marka meesha taalle ee dadku ay sida weyn uga naxsan yihiin waxa ay tahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ficiladoodii hore iyo kuwooda soo socda midna aysan dhallinyarada Soomaaliyeed waxba ka baran oo ay noqdaan kuwo maalin walba dabka lagu shito. Kabacdina markii qaybo badan iyo hooyooyin badan ay gablamaan, gabdho badan ay asay qaadaan, aabbayaal badan ay gablamaan, intaa kabacdi labadii nin ee siyaasiyiinta ay kursiga soo wada fariistaan, ayna sheekaystaan, kabacdina ay noqdaan labada siyaasi ee iskugu dhow. Arrintan oo ah arrin ciil iyo caro ku reebtay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dadka Soomaaliyeed intooda badan baraha bulshada wax kusoo qora waxa ay kula talinayaan dadka askarta ah ee Soomaaliyeed, ama kuwa gobolada ha ahaadeen ama kuwa federaalka ha ahaadeene, inay ku cilmi qaataan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Ilaa 2015-kii sidan ayaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud isku cayrsanayeen, sidoo kale Farmaajaynu ogin. Marka waxaad moodaa arrintu inay tahay jugjug meesheedii joog, sanadaha soo socdana looga yaabo in ay sidii oo kale dhacdo. Sababtuna waxa ay tahay siyaasiyiintu waa un kuwii aynu naqaanay ee.
Ma jiraan siyaasiyiin cusub oo soo dhalanaysa, sidii oo kale ayayna doonayaan in ay dhallinyaro Soomaaliyeed iskugu baabi'iyaan. Halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii gebi ahaanba. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doono, waa Hanad Soomaaliya oo idinle isma dhaafno.